Imaamu Ghazaali baa waxaa la yidhi baa wuxuu ka goostay walaalkiisa salaadda ka goostay. Walaalkiis baa salaadda ka goostay Imaam Alghazaali. In walaalkiisa laba caalim bay ahaayeen. Markaasuu hooyadii u dacaweeyey, laba dhallinyaraa hooyadood ay soo korisay oo agoon kusoo koray bay ahaayeen, aad wax u bartay. Markaasuu wuxuu yidhi walaalkii salaaduu iga goostaa, hooyey maxaa ninkaa dadkii o dhan igu dirahayaa, anigu nin dadka waxbaro waxaan ahaa caalime, dadkii uu shaki geliyey. Markaasuu weydiisay maxaa uga goosta walaalkaa salaadda? Markaasuu wuxuu yidhi salaad qofka nijaaso hadday la xiriirto salaaddiisu ma ansaxaysaa? Maya. Ma ka goosan lahaynoo hooye haddii qofka nijaasa la xiriirtaa ku aragto? Haa. Haddi ninkan waxaa qalbigiisa nijaasa soo gasha markii uu salaada galo. Oo maxay tahay nijaasada soo gasha? Masaa'il xayd waa wuxuu akrin jiray markaa muxuu ahaa cibaado, markaa xaydkii suwartiisii faraha badnayd oo dhibka badnayd iyo waxaa iyaa yuu qalbiga markaa yaa qalbigiisa soo gelaysa, su u kala xirxiri lahaa masaa-ishii xaydka uu isugu dhifan lahaa iyo waxyaabahaasa qalbigiisa soo galay. Ma nin qalbigiisa dhiig ku jira wixii salaad marka aniga iga ansixi maysa gadaashiisa. Nin wuxuu ahaa marka oo ahlu kashfi ahoo qofka qalbigiisa daalacanayo. Imaam Ghazaali marka wuxuu yidhi walaalo xaggee cilmigan ka heshay buu yidhi. Kan waa isla baranay aan axkaamta aan naqaanay cilmi daahirkee, xagee cilmigan qalbiga qofka aad daalacanaysa ka heshay? Markaasuu yidhi ninka halkaas joogo waxaan ka helay meeshaas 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 fadhiyo, magacaasna la yidhaahdo. Ninkiibuu raadiyey, su wuxuu tegey nin meel iska fadhiyo kaba tolanay, dadka kabaha u tola. Markaasuu yidhi waxaan kaa rabaa cilmi. Su ma adiga oo muxuu ahaa Ghazaali ahoo ummadda waddanka joogta o dhan kitaabada u akhriya aniga cilmi iisoo doontay? Maya, cilmi baan kaa rabaa. Warkaas runkaama aha, or iska tag. Runuu iga yahay, ma lilaahi kaa yahay? Haa, lilaahi iga yahay. Markaasuu yidhi gar weynuu lahaa Imaam Alghazaali, wuxuu yidhi meeshaa qashinka oo kabaha iyo kabta aan ku tuuray qashinka badan hortayda garkaaga ku xaaq buy, meeshaas xaaq buy. Markaasuu wuxuu doontay inuu xaaqin doonto, markaasuu maya xaaqin kale maya, garkaagaa ku xaaqaysaa buy. Markaasuu u jilba jabsaday. Marka jilbuhu dhulka dhigtay garkii inuu ku xaaqo markuu doonay wuxuu yidhi bis waa gaartee, cilmigaagii aa iga soo doonto waa heshay, haddaad muxuu asaasba niyeysatee kor fiiriyo. Hadduu fiiriyey wuxuu maa waraa asamaai buu wax ka arkay, samada kasii kor waxyaaba ku jira buu arkay, waa loo furayba la tusay, kashfigaa loo furay. Bis waa gaartay, hor iska tagi marka kitaabadaada akhriso. Kadib marka wuxuu meelihii kitaabada uu ku akrin jiray wuxuu dhihi jiray waa meelaha iskaga cayaari jirnay intaana cilmiga gaarin, cilmigii oo horuwa dhan wayas. Marka yacni waxaan kala jeeday qofku khushuuca iyo tadabburka iyo xuduurul qalbiga ayaa la doonayaa. Haddii markaa aad muxuu ahaa cibaadaba ha noqotee iyo masaa'il sharciyaba ha noqotee iyo masaajid dhisowba ha noqotee, wax dacaaba ha noqotee, salaada on dhexdeeda wax soo gala lama rabo, waa dhibayaan wixii soo galaa. Wa idaamati nadarin baa ayaa marka wuxuu yidhi yanbaqii baa la soconaaye waxaa habboon buu yidhi idaamati nadarin fiirada u daa'im yeelideediiyo maxala sujuudihi, sujuudda maxalkeeda loo daa'im yeelo ayaa u habboon qofka musalliga halka maxalu sujuudka inuu fiiriyo. Waxaa laga soo reebayaa qofkii qiblada kacbada agteeda ku dukanayo. Kacbada agteeda qofkii ku dukanaya ay kacbada sujuuddiisa fiirimaya, kacbaduu fiirinaya, kacbaduu fiirinaya. Laakiin qofkii aan meel aan kacbadii u jeedinin meesha maxalu sujuudkaa u fiirinaya intuu salaada ku jiro, halkaasuu fiirada u daa'iminaya. Wallahu subxana.